Warka TV-ga Risaala soo jeedinta waa anigoo ah Maxamed Bootaan Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo waxaa ka mid noqon doona caawa. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in walwalka doorashada ee yaraatay ee Soomaaliya, faahfaahin ka bixiyey jadwalka doorashada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab u qaabilsanaa tuurista hoobiyaasha. Jadwalka doorashada 2020 2021 oo lasoo saaray iyo shaxda deegaanada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Ciidamada booliska gaar ahaan Haramcad oo howlgal ka fuliyay gobolka Galgaduud. Magaalada Laascaanood oo laba caruur ah ku geeriyootay kadib markii ay ku dhaceen goob lagu dabaasho. Iyo Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa oo laga helay cudurka coronavirus iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo u rajeysay madaxweynaha caafimaad degdeg ah. Intaasi waxaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatanna kusoo dhawaada. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in walwalka doorashada Soomaaliya ay yaraatay, faahfaahin ka bixiyay jadwalka doorashada ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Aweys.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka laga soo saaray xilliga ay dhacayso doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in walwal badan oo ay ka qabeen dhinaca arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay soo dhammaatay, islamaraantaasina ay rajaynayaan in muddooyinka soo socda dalka uu geli doono doorasho si nabadda ku qabsoonta wakhtigeeda. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho xilli uu ambabaxayay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey in shacbiga Soomaaliyeed ay u rajaynayaan in nabad iyo baraaro ay ku gaaraan doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, ay nabadda gacantooda ay ku haysan doonaan.
Dadku wada ogyihiin in ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto, falanqeyntaas inta badan laga warqabay. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba. Arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbedel uu ku yimid kookooban inta badan, laakiin saldhigga uu yahay ee doorashadii dadbaneed ee 2016-kii la galay nooceeda, iyada oo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqatay inay adag tahay. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyey muddadii aan joognay, sida diiran runtii noogu soo dhaweeyey. Sidoo kaleeto maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo walwal badan oo laga qabay dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay. Waxaan rajeynayaa muddooyinka soo socda in dalka uu geli doono doorasho si nabadana uu ku geli doono xasilooni ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajeynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku fara adeegaan, dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan, midnimadooda ilaaliyaan, khilaaf kasta oo jirana wada hadal lagu xaliyo, amnigana lagu dadaalo sidii.
Hadalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dhowaan si rasmi loo soo gabagabeeyey shirkii labaad ay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayna soo saareen heshiiskii ugu dambeeyay ee laga gaadhay arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku dileen howlgal saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa tuurista hoobiyaasha. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Jakarta.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay barqanimadii maanta kana dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa taliyaha ururka 143aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay warbaahinta dowladda uu sheegay in lagu dilay madaxii hoobiyaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale sheegay taliya howlgalkaas lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalku dhigay, walow faahfaahintaa dheeraad uusan bixin taliyaha. Taliye Axmed ayaa magaca sargaalka la dilay ku sheegay Abuunuur Mukhtaar oo ku magac dheer Gaabshe, isagoo Al-Shabaab u qaabilsanaa heynta iyo tuurista hobiyayaasha. Warkan kasoo yeeray saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas ee marar qaarkood ka dhacaan weeraro ay geystaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo dagaalo toos ah oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Jadwalka doorashada 2020-ka 2021-ka ee Soomaaliya oo lasoo saaray iyo shaxda deegaanada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ka imaan doona. Warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Rijaal.
Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku mideysan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmihii soo dhaafay shir uga socday xarunta madaxtooyada qaranka ayaa ugu dambeyntii waxay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sida loo qaybsanayo xildhibaanada, goobaha doorashadu ay ka dhacayso iyo sidoo kale guddiyada la magacaabayo. Qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ugu waaweynaa in si gaar ah doorashooyinka ay ku dhacaan xilligii lagu talagalay. Sidoo kalena qodobada waxaa ka mid ahaa in heshiiska siyaasadeed ee 17-dii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho qodobadii kasoo baxay ay tixgeliyaan dhammaan ee ku aadan dhismaha guddiga maamulka doorashada ee heerka xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood. Sideed ka mid ah waxaa soo magacaabi doonaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka saddex ka midana dowladda federaalka ay keeni doonto. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa hogaamiyey in guddiga maamulka doorashada Somaliland ay magacowdo xukuumadda, iyadoo la tashanaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Guddiga waxa uu xilkiisa ku ekaan doonaa muddada dhammaadka mas-uuliyadda hay-adaha dowladda si loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka. Waxaa si guud halkaasi kaga baxay guud ahaanba guddigii doorashooyinka qaranka ee hogaaminaysay Xaliimo Ismaaciil Yarey Xaliimo, iyadoona guddigan cusub ay qaban doonaan shaqooyinka gaarka ah ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u dirsadeen. Muddaxileedka guddiga waxa uu ku egyahay doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Waxyaabaha sida gaarkaa sidoo kale lagu heshiiyey waxaa qayb ka ah kuraasta, deegaameynta iyo magaalooyinka la dhigayo, iyadoo Galmudug magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo doorashada ay ka dhici doonto, Puntland Garowe iyo Boosaaso, Koonfur Galbeed Baraawe iyo Baydhabo, Hirshabeelle Jowhar iyo Beledweyne. Gobolka Banaadir waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanada maamulka Somaliland. Waxyaabaha sanadkan wax laga bedelay, inkastoo doorashadu ay tahay mid dadbad, waxaa ka mid ah lacagta diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000 musharax kaste. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka.
Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaa howlgal ka fuliyay gobolka Galgaduud. Warkaan waxaa inoo qaadaa dhigaysa waryaheena Shukri.
Ciidamada booliiska gaar ahaan ee Harmacad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay howlgal ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay si gaara ciidamada uga fuliyeen deegaanada Ceel Garas iyo God Dhurwaa oo dhammaantoodba hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaa oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka ah ee Harmacad, Cabdiraxiim Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed Fanax ayaa howlgalka hogaaminaya, waxa uuna sheegay in qorshahooda uu yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka sameynayaan inta u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii deegaanadaasi ay weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku geeriyooday laba caruur ah kadib markii ay ku dhaceen goob lagu dabaasho. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Dabaashe.
Laascaanood haddii aan eegno, halkaas waxaa lasoo warinaya in laba caruur oo walaala ah ay ku dhinteen goob lagu dabaasho oo ku taala magaalada Laascaanood. Wararka la gelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen in laba caruur oo walaala ah ay ku geeriyoodeen kadib markii ay ku dhaceen meel biyo ay ku jireen oo lagu dabaasho. Goobtan ayaa waxaa la sheegay in markii hore uu ku dhacay mid ka mid ah caruurtaasi, balse kan kale uu isku dayay inuu soo badbaadiyo walaalkiisa, hase yeeshee markii dambena oo asna halka uu ku dhacay, labaduba halka ay ku geeriyoodeen. Goobjoogayaashu waxay warbaahintu u sheegeen in labadana caruur ay da-doodu ay kala ahayeen 8 ilaa iyo 9 sano jir oo meydkooda laga soo saaray goobta biyo ay ku jireen ee lagu dabaasho, islamarkaana halkaasi lagu aasay. Dhacdooyinka la xiriira caruurta ku dhacaya meelaha biyaha ay galaan ee lagu dabaasho ayaa ah kuwa maalmihii dambe aada usoo badinaya marka loo eego deegaano kamid ah goboladaasi, gaar ahaan Sool iyo Sanaag.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa ayaa laga helay kadib baaritaan lagu sameeyey cudurka coronavirus. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa waxay u rajeysay in madaxweynaha uu helo caafimaad degdeg ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyay in laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee dalkaasi laga helay cudurka, ayna bilaabeen inay iskarantiilaan, sidoo kalena ay mari doonaan habkii ay cudurkaasi uga soo kabsan lahaayeen. Arrintan ayaa timi kadib markii mid kamid a la taliyaashiisa aadka ugu dhow waa Hope Hicks ee laga helay cudurka COVID-19. Mise Hicks ayaa waxay madaxweynaha la raacday diyaaradda Air Force One, taasoo uu toddobaadkan ku tegay gobolka Minnesota, halkaas oo ay haweeneydaasi kaga soo baxeen calaamadaha cudurkaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal oo caafimaad degdeg ah uu ku rajeynayo madaxweyne Trump iyo marwada koowaad. Trump ayaa waxaa laga yaabaa inaad xasuusataan wuxuu si joogto ah WHO ugu cambaarin jiray sida ay u xakameysay xanuunka safmarka ah. Horaantii sanadkan wuxuu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jarayo WHO, isagoo ku eedeynaya in laga xukumo Shiinaha oo fayraska kasoo bilowday. Mareykanka ayaa ahaa dalka dhaqaalaha ugu badan siiya hay-adda oo dalalka caalamka ka caawisa daryeelka caafimaadka iyo cudurrada dillaaca. Doctor Tedros ayaa difaacay hay-adda xilligii uu eedeynta usoo jeediyey Mareykanka, wuxuuse markii dambe ballan qaaday inuu dib u eegis ku sameynayo sida ay hay-addu wax ugu qabatay fayraska. Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Risaalaha caawa waagii intaa.